Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle ka daahfuray shirka wasaaradaha beeraha ee dowlad goboleedyada iyo dowladda Federaalka Soomaaliya, kaasoo ujeedkiisu uu yahay kobcinta wax soo saarka beeraha ee dalka. Waxaana sidoo kale shirka intuu socday ka qayb galay iskaashatada beeraleyda deegaanada gobolka Shabeellada Dhexe. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka hadlay kulanka ayaa iskaashatada beeraleyda ugu baaqay inay kordhiyaan wax soo saarka beeraha.
Waxaa la rabaa marka tiimka beeraleyda ama iskaashatooyinka inay iyagu ku dadaalaan runtii wax soo saarkii iyo horumarintiiba. Waxaa kaloo jira, mudane wasiir, qaybtan hadda food systemka oo kulley aan filayo mar dhow hadalkeeda aan maqlay in ay Hirshabeelle shaqada ka bilowday. Iskaashatooyinka waxay ka qabataa wax badan, ama tababaradii ama horumarintoodii WFP, iyaduna in laysku xiro.
Intaasi kadib, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay ayaa kormeer waxa ay ku tageen beeraha magaalada Jowhar oo xilligan ay ku beernaayeen dalagga bariiska, iyagoona sidoo kale gaaray warshadaha lagu shiido bariiska. Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Hirshabelle, Maxamed Sheekh Maxamuud, oo la hadlay mas'uuliyiinta ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle ay qorsheysay inay kordhiso wax soo saarka beeraha.
Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsannahay inay aragto maanta waxqabad muuqdo oo ay wasaaradda leedahay, oo ay ka mid tahay beertan bariiska oo ay wasaaradda gacanta ku hayso. Waxqabad waxay ka mid tahay waxqabadyada oo muxuu ahaa wasaaradda ay leedahay. Sidoo kale waxaa kaloo jirto, mudane wasiir, beer kaloo tijaabe oo loogu talagalay in abuurada kala duwan, oo hadday noqon lahayd galeydii, hadday noqon lahayd qamadigi, hadday noqon lahayd masagadii, hadday noqon lahayd diirtii noocyadeeda kala duwan, ayadana sidoo kale waa tegi doonaa. Waxay ku taalaa inta beertan ay diris la tahay, waana waxqabadkii wasaaradda ay ka mid yihiin.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu sheegay in magaalada Jowhar ay tahay magaalo ku wacan wax soo saarka dalagga bariiska.
Waxaan aragnay meeshaan dhex taagannahay waa beerihii bariiska. Muxuu ahaaye, waxayna ka mid tahay meelaha ay muxuu ahaaye dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha ee Soomaaliya. Halkan aan taagannahay waxaad u jeedaan bariiskii oo baxaya. Shirarkaas shirar maamul goboleedyada oo dhan lagu maraya ay ahayd.
Wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, ayaa waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la dhiirrigeliyo beeraleyda, isla markaana laga iibsado bariiska ay tacbadaan.
Sharaf bay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Waa bariis. Soomaalidu waxaa la dhahaa bariis bay cuntaa, bariiskii aad u jeceshahay, bariiskii dalka oo baxaya wey. Halkaan hawl fiicanaa ka socota, wax soo saar fiican baa ka socda oo dhiirigelin leh. Laakiin meeshay laadahaan idiin sheegaya, dadka Soomaaliyeed baan dalkooda rabinin oo wax soo saarkooda rabin. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda goboleedka Hirshabeelle inay joojiso qadaraaska ay siinayso kambaniyo tuugaa oo dalka bariis laga keenay ciidanka siinaya. Waa in bariiskan ciidanka la siiyaa. Kambaniyada Muqdisho ee ciidanka Soomaaliyeed siiya raashinka waxay dhiiri gelinayaan beeraley ka timid China. Chinay dhiiri gelinayaan. Waxay dhiiri gelinayaan beeraley Latin America bay dhiiri gelinayaan. Ma dhiiri gelinayaan beeraleydooda, dalagooda ma cunaayiin. Waa waxyaalo Soomaalidu aad ugu liidato actually. Yaa ma garanayaan beeraleydaada waxeeda qaad. Golaha wasiiradaan geyn doonaa Ilaahay iidankiis. Waxaan ku khasbi doonaa ciidamadu maalintiina bariiska dalka inay cunaan. Ciidamada keliya maaha, school feedingka. Wasiirka waa la kulmi doonaa waxbarashada. Runtii aan ku ammaanayo in sida adduunka kale carruurteenna wax lagu siiyo iskuulka aan ku ammaanayo, laakiin waxa dalka cuna si beeraleydu markaa wax badan u soo saarto oo food security aan u gaadhno ama isku filnaasho cunto aan u gaadhno.
Cabdiraxmaan Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.